Kulanti wacan idil ahaantii meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada halkiinii aan ku qaraaxaysan jirnay, een isugu imaan jirnay, ee muxuu ahaa aanu ku aragti soo gudbisan jirnay. Siduu Ramadaan u bilowday ismaanan arag, laakiin waa ismaqalay oo maqalka anagu idin soo gaarayay, walow muuqaalka anagu uu idinku liitay ama idinku yaraa. Maantana waxaan halkan, hadduu Allah awoodda leh, aan rabnaa inaan idinkugu dulmarno ama idinkula wadaagno arrin yar oo xasaasi ah oo sina yaabkiisa u leh, sina qosolkiisa u leh. Laakiin ka hor intaanan guda gelin, waxaad hubsataa muuqaalka inaad like saarto, fikirkaagii iyo waxaad yani barnaamijkan aan soo wadno uu kula noqon doono aad commentiga nagula wadaagto. Intaasi aanan guda gelin ka hor, codsiga annaga intaas ayuu ku saabsan yahay. Xitaa haddii aad awooddo share-ta laftirkeedu meel dheer bay wax gaarsiisaa baa la sheegayay qolada YouTube-ka. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inaad waxaas o dhan aad inoo fulisaan hadduu Allaha awoodda la idmo. Beryihi inoo dambeeyey waxaa jiray marka arrimooyin isu soo tirayey oo aad u badnaa oo dhanka diinta ah, kuwaasi oo welina aysan mujtamaca ama bulshada aysan helin culimo waaweyn oo akaabiir ah oo markaasi dadka ka jaahil bixiya ama muxuu ahay kala hadla arrimaha noocaasa. Maantana ma doonayno inaan inagu yacni hawl ay culimo waaweyn lahaayeen aan ku dhawaaqsano, ilaa hawlahaas noogamina baran. Laakiin keliya waxaan rabnaa ra'yi ururin ayaan ku jirnaayo, dadka ra'yigoodii iyo aragtidoodii iyo maxay kula tahay iyo maxaa kaala gudboon iyo hawshan weligaa ma kugu dhacday iyo ma aragtay iyo hadday kugu dhacday maxaad samaysay iyo su'aalo noocaasa iyo aragti weydaarsi ayaanu idin hor fadhinaa. Intii aan kaga helayno ama culimo waaweyn ay kaga soo jawaabayaan ama adigu laftirkaaga wixii daliildooda hayso iyo wixii kaala aadan aada hoos nagula wadaagayso. Waxaa jirtay marka dhalinyaro aad u tiro badan oo soo baxay oo baryahani muxuu ahaayey isku hahaystay arrimo diineed. Waxaana siday diinteenna suuban ina farayso, haddii mar aadan ahayn qof qualified ku ah ama takhasus dheer u leh arrimaha diinta, inaadan ku degdegin xukum, yani xukunkooda, inaadan muxuu ahaayey fara gashan. Wixii markaasi kaala aadan oo tabar ahaan adu kaala aadan la wadaag dadka ama culimo weyn la tiigso, laakiin inaadan iska go'aansan waxaad adigu rabto oo hamigaagi naftaada ay kuu sheegtay aad iska soo gudbisa ma aha. Sababtoo ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaaba laga diiday inuu hawadiisa iyo yani wixii asaga qalbigiisa wuxuu u malaya inuu iska sheego, oo waxaa la yidhi: "Wamaa yandiqu can ilhawa, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa." Yacni kuma qowlo oo iskama dhaho oo ma xukmiyo waxay hawadiisa iyo nafsadiisa ay u sheegeene, ilaa wax loo yani muxua loo soo waxyooday oo kusoo degay oo xag Rabbi ka imaaday mooyaane. Haddii mar Xabiibullahi saa la yidhi, adiga xaggee joogtaa macdallahi maanta oo qarnigan joogo oon sheekh daaci oo caalim ahoo waxaasi cilmi ula aadan ahayn, oo haddana aadan ahayn muxuu ahaa qof muxuu ahaaye wixii uu keenay daliil u saari karaa ama meel aadin karaa aadan ahayn? Waxaan ula jeednaa waxaas oo dhan dhalinyaradii baryahan soo baxday waa idinka arkayey, qaar dad muslimiin ah ku tilmaamay inay yihiin shayaadiin, gaalo, waxyaaba caynkaas ah, in la dilo kuwa ay bannaan tahay, kuwa sidaas oo kale sheegay, kuwa sheegay inay jin iyo balaaye iyo shayaadiin iyo indho jin haddana caabudaan kuwa sheegayay. Laakiin maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa oon si gaar ah pointigeena ugu eegi doonaa nin la yidhaahdo Sheekh Shantaay oo sidaan filahayana ama la sheegayna Xamar joogo. Ninkaasi qof kasta oo sidan oo kale usoo fariisto oo yidhaahdo keliya "Sheekhow, dhaliil yar baan arkaaye, ma inaga soo toosin kartaa?" xitaa yidhaahdo, inuu soo karbaasha usoo fariisanayo. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in waxyaabaha ninkaasi ama dadka qaar oo markaasi magac culimo xambaarsan ay soo gudbinayaan inay yihiin waxyaaba aan laga fikirin, waxyaaba aan loo soo meeldayin, waxyaaba aan diinta sal iyo raad ku lahayn, oo keliya iska dheh un, iska dheh, ha gudbo un. Waxaa kale oo taasi ay caddaynaysaa qof views raadinayo oo doonayo in muxuu ahaayey qof kasta usoo jawaabo ama qof kasta oo la soo hadlo, qofkii qallaca kula soo boodo ama hadal kala soo boodo. Marka hore wuxuu taagnaa "Ilaahu mar muu lagu soo jawaabo oo qof un muu kuu soo jawaabo." Sababtoo ah qofkani haddii la qodqodo oo diintiisa wax laga sheego oo lasoo galo, wuu gubanayaa, wuu kululaanayaa, wuu soo jawaabayaa. Markuu soo jawaabo, waxaa imaanaysa marka proceed dheer baa imaanaysa oo dadkii yani muxuu madaxa isla gelayaan oo hawshaa socoto ayuu ka faa'iidayaa, maadaama uu yahay qof YouTuber ah.
Oo viewska doonaya in uu kor ugu kaco. Marka Sheekh Shantaay dhowr qof ayuu gaalnimo ku tilmaamay ama uu yiri waa mulxidiin, in la dilana ay bannaan tahay. Bal hadda hadalkan iyo waraysigiisa oo weriye uu la yeeshay iyo hadalladiisa siday u dhiiran yihiin iyo siduu Sheekh Shantaay u hadlayo nala dhegeyso.
Hadda Muqdisho maxkamad haddii lagaaga yeera aad diidi karinaa jirta, adiga la hadlaysa. Maxkamad gobolka Banaadir maxkamad ma leeyahay?
Maxkamaddaas anaga ma ka hadlayno. Adiga ahaantaada maxkamad.
Maxkamadda anigu aan leeyahay maxay tahay? Waddanku soo maamulka ma jiriya? Maya, maya.
Maxkamadda magacaabid taas taas waan leedahay.
Maxkamadda Aniga arday kuma ihi, adiga saxaafadan arday uma ihi. Maxkamadda gabadha aniga.
Iska dhaaf qof kale ee ninkii wareysanayay buu la dagaalamayaa oo uu leeyahay anigu arday kuma ihi, saxaafaddana arday uma ihi. Waa runtaa, arday uma tihid, laakiin adaa dalbaday in waraysi lagaa qaado oo dadka yani muxuu ahaaye lagu baro oo qofkaa tahay bal iyo waxaad dadka aad ku dalacinayso ama aad ku maagayso in lagaa gudbiyo adaa dalbaday. Macdallahi siday ila tahay weeyaan. Sababtaa saxaafadda shuruucda ama qaynuunka u dejisan ba waxay tahay inay ku shaqeeyaan codsiga dadweynaha ee mujtamaca iyo weliba qof markaasi doonayo in fikrado muhima ama waxyaabo markaasi uu kaga aragta duwan yahay dadka intiisa badan in ay ka duubto uu soo gudbiyo. Marka ma jirto saxaafad albaabada garaacdo oo tiraahdo waxaan doonayaa inaan kula samaysto, muxuu ahay, waraysi aan kula sameeyo, waxaan doonaya albaabada garaacdo oo wareegta, ma jirto. Ilaa qof yani haddii qaali ahoo muxuu ahaaye araggiisaba uu iska ciriir yahay in la arka mooyaane. Qofkaasi xitaa waa inuu isaga ku ballamiyo, raalli ka noqdo waraysiga waxaad weydiinaysa xitaa inay muxuu ahaye wax tafaxtiran ay ahaadaan. Marka wuxuu leeyahay ninkan dagaal buu ku jira, wuxuu leeyahay saxaafaddu anigu uma ahi arday wax baranaya. Ko mideeda kale wuxuu leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir maysan ahayn maxkamad soomaha. Maxkamad way tahay, ha, way tahay, laakiin gobolka Banaadir maxkamadiisa hade qofkaad YouTube iskala hadashaanba ma la soo saaray.
Adiga ma boolisaa tahay? Maxaa xeryaha booliska?
Maxkamaddu maxkamad social media maaha. Wasiirka cadaaladda social media nin baa jira la yihahdo wasiirka cadaaladda ee social media. Ninka waxaan ka ahay social media ma qusayso dowladdu, waa waxeedu waa wixii social media, hawl kuma laha.
Maxkamadda cadaaladda social media waa inoo furan tahay.
Kuma laha. Wixii ficil loo qabanayo arkaysa unbay tilaabo ka qaadi kartaa, laakiin adigoo daa rabta qofka youtuber oo kama anigoo kale oo kuusoo jawaabo ama yani dhaliilo kugu sheego inaad u yeerto soo qabato maxkamaddu haddaad doonayso sidaa inay samayso. Kolaba sidaas leeyahay, maxkamad dowlad waa ka fac weyn tahay intaas. Waa ku soconana.
Tiri Sheekh Sharmuud maalinkay timaadaa ka marqaatin qaysin hadda maaha. Xataa waxaan saaraa maxkamad wax ka qaban karta. Wallaahi billaahi tallaahi inay been iga hayn.
Maxkamadtan hadda oo haddaba ka war haysa.
Maxkamad Wax yar sheekh, wax yar, khayr Allah ku siiyo. Maxkamad wax ka qaban karta.
Ninkan waa dagaalamayaa, caadi buu u dagaalamaya, indhihiisaa shan is buu leeyahay wariyihii shib hayla hadlin. Maxkamad wax ka saarto, wax ka qaban karto ayaa saaraya. Waxaa la weydiiyey maxkamadda gobolka Banaadir hadda aad sheegtay kuma kalsooni miya, waxba kama qabanayso? Is buu leeyahay, hayla hadlin, waa saaraya maxkamadda. Marka sheekhooda maxkamaddu ma buulo yaroo magaalada geeskeeda ay kugu dhisan tahay oo keliya aad leedahay miya? Waa faham weyne. Marka mideeda kale, maxaa sheekh, nin sheekh xambaarsan oo magaca sheekh xambaarsan oo magaca culimo xambaarsan, ilaa inama alculamaau warathatul ambiyaai baa la yidhi, culimadu waxay dhaxleen ama waxay haystaan dhaxalka ambiyade. Nin dhaxalka ambiyada haysto oo culimo oo magaca culimo xambaarsan iyo dad shacab ah oo youtubera maxaa isku keenay? Maxaa maxkamad keenay? Maxaa wada hadal keenay? Maxaa jalafaqi iyo muxuu ahaayey in la isgaalaysiiyo iyo in waxyaabaha xun hadda uu sheegayaba lagu yani lagu de adaa ka sababa waxaasi dhan adigaa keenay in lagugu jawaabo oo wax kasta lagu dhahana adaa sababa. Sababtoo ah dadkanu waano iyo si tartiibay wax u rabaan in wax loogu sheege, ma rabaan dagaal iyo feer iyo lalaad iyo waandili iyo waan qarxin iyo waan xiri. Haddii la iska yeelayo waxaa laga yeelayaa de ree ciddii baa laga yeelaya, ciddii aad garanaysaan waayahay. Ku soco.
Sheekh, wax yar, khayr Allah ku siiyo. Maxkamad wax ka qaban karta oo warkaas fuli karta iyadoo ka eegaysa gabadha in xuquuqdeeda la ilaaliyo ayaan la fuulaya. Waa cad yataa ma layskaga maharayo warka aniga ay inta baraha bulshada la soo fadhiisatay Muna aniga i dhahday, ciddii warkaa Muna ka ridi karto ha ka rito.
Okay, waad maqlaysaan kolaba dagaalka halkuu marayo. Hadda gabar buu haystaa, laakiin ugu yaraan hadda intuu media ku jiro waa bil ama bil iyo wax yar, qadar yar. Intaa iyada ana dadka isku dhaceen ee social mediaha ku jiro 20 iyo ka kora weeyaan. Sheekhow, anigu maxkamadda hadda kama bixi kara kolaba, laakiin waxaan kuu sheegayaa qaabka loo soo gudbiyo diinta qaabkaasi ma aha qaabka dadka yacni caamada ah ama dadka dhalinyarada ah ama dadka qarnigan jooga wax loogu sheego, saas ma aha.
Waa si ka bedelan oo ah deganaasho, raxmad iyo mooyaane ababa'dan iyo dagaalkan iyo qooldaanka aad la ordayso dhankaa kaama jirto ayaan ku leeyahay. Waa ra'yi ahaan. Bal adiguna waxay kula tahay, daawade, hoos ku soo qor. Muuqaalkana xaqiisa si uu u gaaro dad badan oo asxaabta wanaagsan ah ama ra'yigoodu laga yaabo inuu kaa bedelan yahay kaad adigu qabto ama anigaba iga bedelan yahay. Mahadsanidii.